Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelka. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijkii bulshada. Soo dhawaada asxaabtii hore iyo asxaabta dambe. Welcome, welcome aa idin leeyahay, soo dhawaada.
And we talked and I wanted to do you proud of. When I woke, so I thought I was ready now, yeah.
Mar walba waxaan si qaas ugu soo dhaweynayaa channelka asxaabta nagu cusub, asxaabtii hore adinkana kheyr Allaha idin siiyo. Welcome. Fikradiina waa xor. Barnaamijkan waa barnaamijkii bulshada. Maanta wax badanaa la iska wareysanayaa. Marka intaanan gudagelin barnaamijka, waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta siboodka iisoo dirayso, kheyr Allaha idin siiyo. Maasha Allah, tobigyadaa soo dirsanaysiin aaday u badan tahay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, asxaabta nagu cusub subscribe-ka sameysay, fadlan beelka taabta ama gambaleelka si markasta oon idiin soo dhigo topic aa ula socotiin. Kheyr Allaha idin siiyo. Welcome, kusoo dhawaada channelka. Waa Maamo Waano iyo mar kale. As always, barnaamijyada aan ka hadalno waa labo: kii bulshada oo baaxad weyn iyo kii caafimaadka oo ka daran. Caafimaad kheyr qaba Allahana siiyo. Maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta channelka si boodeyso, aniga si qaas ahaan ii duceyneyso. Anigana waa idiin duceeyey, Allaha idiin aqbalo, muraadkiina Allaha sahlo, kheyr Allaha idin siiyo. Informationada insha Allah kolley waad heli kartaan haddaad aaladda dib u gashaan ama haddaa asxaabtiina qaaligaa weydiisiin. Wax walba oo aan ku hadlayane waa wax aan kasoo fiirsaday, hadhowna aan jeclaystay inaan idinla sheergareeyo, adinkana maskaxdiina la kaashada. Waxaan idin anficin always waa iska dhaafi kartiin, ama mar walba waa iska dhaafi kartiin. Kheyr Allah nala haleeshiiyo. Barnaamijka soo socda waa barnaamij dad badan taaban karaayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha bogsiiyo. Barnaamijkan waa qalad ka dhaco dadka isay wax u rabaan. Wixii kheyrka ku jira Allaha na haleeshiyo, wixii sharana Allaha naga haayo. Ayaamahan waxaa socda olo olo shaqo, asxaab badana aada interest u saareyso ama u daneyneyso inay shaqaystaan. Marka shaqooyin waxaa jiro runtii maskax u baahan inaa fariisatid, inaa ka fikirtid u baahan. Shaqooyinkan waa shaqooyin, shaqada aan maanta ka hadli doono qaas ahaan waa shaqo laguu baahan yahay, waa shaqo dadkaaga ay kuu baahan yihiin, dalkaagana uu kuu baahan yahay, laakiin adiga dhibaato kuu lahaan karto, adiga iyo eheladaadaba. Shaqadan asxaab aada u fara badana iisoo dirsatay, in laga hadlana way fiican tahay, bulshada inay ka hadashana waa fiican tahay. Shaqadan waa shaqooyinka loo yaqaano government job ama shaqooyinka dowladda. Qaas ahaan annaga Soomaali markaan nahay, shaqada dowladda maanta sevenkan waa shaqo aan aada u daneyno. Qof walboo daneeyo shaqadaasne ama daydayayana inuu helo jecel, laakiin shaqadii ma naqaanaa. Aan aqoono ama yaan aqoonine, shaqadii mana lagu dayn karaa? Shaqadii problem badanaa ka sokeeyo, dhibaato badanaa ka dhici karta shaqada. Mar dembiyay noqon kartaa oo shaqadii waxay kaa dhigi kartaa shaqsiyaadan adiga ahayn, nahaaday kaa dhigi kartaa, liqo lacag xaaraana ama xoolo xaaraana. Way ku bedeli kartaa, maadaama shaqooyinka qaar ay leeyihiin power ama awood aadan adigu lahayn. Way ku bedeli kartaa, shaqsiyadkaagay ku bedeli kartaa, hadhowna dhibaatay kuu keeni kartaa oo bulshaday kugu dari kartaa. Shaqo dowladeed dad aan soo baranin amaba meel laga bartaba aanan lahaynaa raba inay qabtaan.
Waayo waxaa qiyaasanaysaa inaa xafiis fariisanaysid, lacag fiicanna aa qaadanaysid, ummadana aad sumcad ku dhex lahaanaysid. Marka dad badan shaqadaas waxay u daydayaan ayagoo xataa garaadkii u lahayn baawarkaas lacagta ah iyo magaca ah. Marka haddaan isku soo noqono wadan ahaan, dad ahaan, one nation, Soomaali, shaqadan dowladeed aadaa loo daneeyaa. Dhowr maroo kalena anoo ka hadlaa waa ay maqasheen, ama ha noqoto channelka ama ha noqoto meelo kale oon iskula kulanno saaxiibada qaaliga. Shaqadan waa khatar. Shaqadan waa khatar, waa shaqo naftaada dhibaato gelin karto, dad badanna ay u dhinteen. Shaqadan waa shaqo lagaaga maseeri karo. Maalintaad hesho waxaa lagugu qiyaasaa inaad kiintaal lacaga haysid. Waxaa laga yaabaa inuu dabkaaga dansan yahay, hase yeeshee dadka kuuma ogo, maadaama aad shaqo ay tahay laysku jaakadeeyo. Dadka qaar waxay sameeyaan, niliima waramine, guri aada u qurux badan ay karaystaan, naftooday taagaan, baahidooda dhabtaana ma sheegaan, waayo shaqadii ayaa waxay wadataa jaakad sumcada. Sumcaddii intaa madaxa ciidda ka cesha leedahay, qof ku fadhiyaa lagu maleeyaa bahasha. Shaqadaada marka saasaa lagu jeclaanaa, waana lagugu tuhmaa inaa xaqa dadka ku fadhisidood qaadatood liqday. Marka shaqadan dhibaato badan ay keeni kartaa. Dadka Soomaaliyeed markay shaqo dowladeed haayaan waa isbedelaan. Intaas waxay raadinayaan run ahaantii inay sumcad iyo magac bulshada ku lahaadaan. Shaqadana ogow, magaceedaa ku caawi karo. Soo beenaa sheegaysaa, ama naftaada ka sheeg ama dadka u sheeg oo shaqadaada ka sheeg. Marka shaqada waa laysku jaakadeeyaa, iyadoo weliba la matalayo inaad level sare gaartay ama heer sare aa gaartay. Saas aawadeeda shaqada waa ku tahluukay kartaa. Midda kale waa dhab oo si runaha jaanis u heshay, shaqadiyaana ka faa'iidaysatay, adiga keligaa ka lisay, waa ka mira maashe. Halkaasna xaq la rabay inay dadka uu aado ama dowladda ay kuu dhiibatay ayaa si qalada u maamushay. Halkaas dadka waaweyn waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indho, Ilaaha weyn oo waaxide, waxay kugu ogaan karaan inaad sheekadan meelaad ka dhuuqaysid ay tahay oo tubo adiga keligaa meel ay kuugu taagan tahay. Marka saas aawadeeda runtaada beentaada waa laga daba imaan karaa, runtaa ka daba imaan karto. Khataray marka leedahay. Marka shaqo dowladeed waa khatar. Adiga qaladaadan ugu talagelay inuu kaa dhaco ayaa kaa dhici kara shaqadaada daraaddeed. Dad badanaa aada u daneeya shaqada dowladda. Dad badanaa lagala hadlaa oo la yidhaahdaa hadaydayin. Dadka maseyrsan ama xanaaqsanaa sabankan badan shaqada dowladeedna lid ku ah. In lagu ahaado mehayn, laakiin dhibka jira waxay tahay maanta camal kale in la haayaba looma maleeyo. Shaqada dowladda bas lee la haayaa, camal kale ummadda uma jeedo. Shaqooyinka kale ayaa 1001 jeer ka badan kana fiican. Waddanka hadday nabad taalo oo ay wax kala socdaan, shaqada dowladda waxay noqon lahayd shaqada ugu boorinsan adduunka. Waayo waa shaqo lagula xisaabtamaa, waa shaqo aan fan ahayn, waa shaqo aadan u madax bannaanayn, waa shaqo aadan daqli badan samayn karin. Daqli badan markaad samaysid ama dhaqaalo fara badan aad samaysid oo adiga kuu xor ah, waxaa lagu maldihi karaa inay tahay xoolo aad dowladda ka dhacday. Waa lagugula xisaabtami karaa, waana lagugu maxkamadeyn karaa. Shaqada dowladda dhibaatadeeda sabankan waxay tahay reero badan isku dirtay. Gabdho badanoo xaasa dhibaatay kala kulmeen guurkooda, waayo odagees jaakadeeyey. Mid waa ku qasban tahay inaad odagaaga caawisid oo jaakadaysid ood nin ka soo saartid maadaama uu shaqo cusub haysto. Midna dhibaataa kaaga imaan kartoo odagaagii hadda ummadda dhan asigay rabtaa. Dumarka asay rabaan, dadka shaqada daydayaya oo dowladda ka raba asay rabaan, adiga ninkaaga waa isweynaysiin, ilmahaaga iyo aabahood waa isweynayaan. Shaqada dowladdu intuu daba ordaayo dhibaataa loo geysan karaa. Dad badanna odayaashooda dhibaataa loo geystay, dad badanna hooyooyinkooda dhibaataa loo geystay. Marka shaqadan dowladeed runtii sanadkan dhibaato badanaa ka taagan markay noqoto qof walbe iyo noloshiisa u private-ka ah.
Haddaa shaqo rabtid oo shaqo dowladeed aad rabtid, maaha in adiga nacayb shaqsiyan laguu qaado. Shaqadaada iyo qaybta kugu soo aadayna maaha in nacayb loo qaado, sidii lagaaga tuuri lahaa, in lagu daba dhigto, in lagu itixaamo, in lagu waardiyeeyo, in maalin kasta lagaa shakiyo maaha. Waxaan waa shaqo. Xilligaas aad haysid waa in ammaan lagu siiyo, xaqaaga iyo biilkaagana waa inay heshaa oo on time weliba aa ku heshaa. Dad badan oo dhalinyaro ah oo shaqada ku fiican oo weliba u firfircoon waxay ka shaqaysan waayeena la yidhi, Ilaahay baa wax og, odayaal. Odayaalaa daba taagan, odayaalaa meesha geeyey, odayaalaana ka qaadi kara xafiiska. Odayaal badanoo waxaa soo baxay buli ah oo dhalinyarada ay ka shaqeyn laadahay oo weliba ugu hanjabaya, war annagaa ku geyna, annagaana kaa ridayno. Marka hore system haddii la haysan lahaa, nin walba iyo garaadkiisa oo shaqada ku tegi lahaa wuxuu qaban karo, oday makuu hanjabi lahaa? Oday maskiin ahoon political waxba ka kasaynin baarlamaanse maxaa howl uga dhigay? Ma sheegi kartaa adi? Marka dadkii ma haystaan enough information quseeye shaqadii. Haddana meesha waxaa soo galay ammaankoodii. Shaqadaada daraaddeeda ammaankaaga ma sugno, easy targetaa tahay, cid kastaa iska kaasinifi karto, dembiilaaba noqon kartaa. Adoon dembi geysan shaqadaada daraaddeeda dembiilaa noqon kartaa. Sharci ku difaacayo ee ku xafidayana ma jiro. Magaaladaasaa dhinac ka degan tahay, ciddii la rabaa iska kaa target garaynayso. Adiga shaqaa soo doonatay, in lagu nacana ma rabin, in lagu dilo dhiiggaaga la daadiyana ma rabin, reerkaaga in wax loo geystana ma rabin. Shaqa dowladeeda hashe intaa isdhehaysay sida inaad guulaysatay oo kale, maanta aday tale kugu garoortaa. Maxaa talaa marka? Shaqada dowladda waa khatar, saaxiibayaal, waa la iska ilaaliyo. Shaqada dowladda sabaray u baahan tahay. Intaa shaqadaada ku maqan tahay, adigana waa lagugu maqan yahay. Iska ilaali shaqada dowladda, halis badanaa ka taagan. Saan ma moodeynin badan way dhacde, saan ma moodeynin badan way dhacde. Dhibaatadan sabankan jirto, ragga iyo dumarkana ay isku jaakadeynayaan, ay rabaan dowladooda inay wax ka noqdaan, arrin xun ma aha. Waad noqon kartaa dowladdaada, lacagna meesha way taallaa oo biil fiican waa helaysaa hadday dowladda xoogaa maaragta afaaraheeda ay kala socoto. Laakiin adigana ogow, dadaa kugu maqan. Dhibaato haddaa samaysid ood xoogaa wax isdaba marsiisidne, waa lagu lalinaa, bannaankaa lagu soo dhigaa. Arrinkaas khatarteedana waa kuu keligaa. Marka lagula xisaabtamaa iyo marka colaad laguu qaadaa iyo marka social media lagaa dhexayna iyo marka suuqa lagaa ugaarsana, intaba waa kuu keligaa. Yaa raalli ahaw kaa yiri? Yaa kaa daba reebay dadka ku target gareynayo? Dowladda makuu ogtahay dhibaatada ku haysato? Meel aad ka dacwoota ma haysataa? Ilmahaaga hadday noqoto inaad qarxiso oo qoorta lagaa haayo, xaggee geynaysaa? Ilmahaaga inaad qaxsato ood qaridaa hadday noqoto, balaan ma u haysataa? Marka adoon biil badan qaadanin oo dhibaata kaa haysato, haddana hadday safetygaagii ama ammaankaagii ay khatar noqoto, maxaa kuu talaa? Maxaa kuu talaa? Marka u fiirso shaqada dowladda, weligaa su-aal isweydiiye, maxaa kaa soo galaa? Markaas adeega bulsho tahay, dhibaataa kuu imaan karto. Haddaad tahay rayad madax bannaan sideedoo kale iska shaqaysanaa, waxay awoodo ama wuxuu awoodo bulshada ugu shaqeynayo, problema kaaga imaan karo. Haddaad dowladda u shaqaysid, weligaa ogow, balaan lahow, u fiirso dadkii kaaga horreeyay shaqo dowladeed, maxay haystaan, xaggee ku nool yihiin, xaalkoodu waa see. Ka dhagayso social mediaha, si gaara ula soco. Qof fikradaha uruursan noqdo, qof fikradaha uruursado noqo, si aad naftaada iyo reerkaaga uga badbaadsatid. Mar walba garabka ku haysa dad akhyaare ee kaaga khibrad badan xaal adduunyo. Maanta haddaad tahay ninka shidan ama gabadha shidan ee quruxda badan ee aqliga badan ee shaqadaas jaaniska u helay, haddaad tahay, ha iska dhigin balaayo, waa lagugu maqan yahay. Caadi iska dhig, waayo wax walbood haysatid iyo wixii kugu soo kordho waa loogu dhaba jiraa. Cadowaa iska jiro, kuwo waxaa jiro aan waxbaba haynin, shaqadoodu waa cadowtinimo. Maalintaa shaqadaas hesho oo lagu siiyo, say kuu daba dhigtaan, dhibaatadaada lay jecel yihiin inay keenaan. Waxay ka walwalayaan Maaha inay kugu xiran yihiin oo sidii tiimkii aas garabka qabanaysiin maaha. Waxay ka walwalayaan inaa berri wax noqoto. Waxay ku farxi lahaayeen waaya, waa waxay ayaga dantooda maaha, wax wax ka quseena maaha. Laakiin dadka wax noqonayo dadaa daba socdo, cid u dirsatayna ma laha. Waa itixaan, waa itixaan, waa su-aal. Waxay fiirinayaan waxa kugu soo kordhay, waxaa shalay ahaan jirtay, waxaa maanta haysatay, isbeddelka kugu yimid. Marka haddii xataa shalay nin lacag le aad tahay oo dhaqaale soo geli jiro, businessmana aad tahay, maanta waxay kugu tuhmayaan intaa shalay haysatay ka badan inaad dowladda ka heshay. Ogow, haddaad dowladda u shaqaysid, xaq waxaad u leedahay biil. Madaxweynaha ilaa qofka ugu hooseeya dowladda inta u shaqaysa public sector job hayo, kulli xaq waxay u leeyihiin biil. Lama dhahaayo free ku shaqaynaysa. Soomaalida ilaa hadda waa la yaabe, wax walba waxay kuugu xukumayaan waa la yaabe. Adduunka haddaa u dhooftid, lacagtii dowladdaa ku dhooftaa kuu taalo. Business haddaa samaysatid, lacagtii dowladda ka qaato business ku samaysto. Waa Soomaalida waa wada eed. Marka way fiicnaan lahayd qofba qofka kale uu ka sarreeyo dowladda maamulkeeda uga dhow yahay, shaqaalaha dowladda xaquuqdooda in la fiiriyo. Shaqaalaha dowladda, kuwa aan lacagta dowladda faraha ku haynin, kuwa biilkooda qaato, reerahooda dhaqanayo, safetygooda iyo ammaankooda waa in la fiiriyo. Dadka Soomaaliyeed ee dowladda ka shaqeeyana waa inay ammaankooda ka fikiraan, waayo dadka Soomaaliyeed ee aan dowladda ku jirin qaarna waa iska okay, rayad magaaladooda maraayo, bariiskooda soo dhacsanayo, qaarna waa cadow. Marka see loo kala ilaaliyaa shaqaalaha dowladda iyo kuwa ku mashquulo shaqaalaha dowladda? Nabad kuma seexdaan dad ka mid ah shaqaalaha dowladda. Dadkuna markay dowladda u shaqeeyaan waa inay helaan respect zaa'id ah, maaha inay cid walba farta ku taagto oo raalli looga noqdo. Dadweyne edab daran ee caytamaayo, ee si xun u hadlaayo, ee si fiican aanu dhaqmaynin markii la arko, waa inay madaxda ka hadasho, waa inuu sharciga ka hadlo, waa inay dowladda ka hadasho. Dadweynaha maalin walba haddaan la qaban oon lala hadlin, waxay ka gows qabi doonaan dowladda laadlaado, dowladda aan hadlaynin. Dadweynahana awood zaa'iday la soo baxayaan kuwa ku taagan shaqaalaha dowladda. Marka dowladda in loo shaqeeyo dadaa ka kala dhuudhuumanayo, shaqada dowladdana waa la nici doonaa, waayo dowladda maaha dowlad si xaqa u shaqeynaysa maaha. Shaqaalaha marka la dayaco oo maalin walba meel cidlaa lagu dilo oon kadibna laga hadlin oo dhiigooda layska banaysto, layska daadiyo, waxay noqonaysaa qof walba inuu nervous qaado, shaqaduu haayana uu ku farxin. Qof walba qofaa ka dambeeyo. Gabadha dowladda ku jirto dadaa ka dambeeyo, ninka dowladda ku jiro dadaa ka dambeeyo. Qof walbana dadkiisaa waxay dhahayaan meeshaan dan nooguma jirtee, tan shaqo maahana, tu kale Allaha noo sahlo. Dowladda qasab kuma laha dadweynaha hadday baxaan. Shaqada iyo xilkayga waa dhiga hadday dhahaan, qofna qoorta qofna sooma qabanayo, waayo waxaad wadi kartidaa la qabtaa, waxaad ka shaqayn kartidaa la wadaa, wax irsaaqadaada aa kasoo saaran kartidaa la wadaa. Shaqadu maaha inay madaxa dawaqiso, shaqada maaha in lagu dhaxo, shaqada maaha in xaafadaha laga shakiyo, laga walwalo, la geli waayo maaha. Shaqada waa inaad isku kalsoon tahay. Dadweynahana waa inay ammaan siiyaan qofkii dowladda u shaqeeyo. Qofka dowladda u shaqeeyana waa inuu dantiisa fiirsado. Suxunna maaha inuu hadlo, suxunna maaha inuu hanjabo, awoodna maaha inuu sheegto, dadweynahana maaha inuu caayo, waayo dadweynuhu ka mid yahay, waa un shaqaale. Ama dhulka dhaq ama xafiiska shaqeey, shaqaale waa shaqaale, isku midaa layahay. Wiilka maqaayadda weelka ka dhaqaayo iyo ninka xafiiska ugu sarreeya ka shaqeynaya dowladda isku mid waa laba qofood. Qofka ka shaqeynaya xafiiska ugu sarreeya dowladda ma dahabuu ka samaysan yahay mase waa qof caadi oo kaba ku socdo oo dhar qabo? Waa same, waa isku naf, nafaa la wada leeyahay. Amarka Ilaahay waxay ku dhacday qofkan in loo doorto xafiiskaas. Amarka Ilaahayna waxay ku dhacday maanta waaya, berri wuxuu noqon doona Ilaahay baa og. Maanta inuu haayo shaqo quutulyoonkiisa uu ya Alla uga soo saarto. Marka saas aawadeeda dastuurka shaqaalaha dowladda waa in la fiiriyo. Dadweynaha fafakana oo wax kale ku mashquuleen la waayeyna waa inay shaqaalaha dowladda ammaan siiyaan.
Iska dhaaf shaqaalaha dowladda, dadweynahaba dhexdooda is ugaarsado oo aan la kala qabanaynin. Marka ha loo fiirsado problemka ka taagan waddanka, ha la dhageysto dadweynaha cabashadooda, ha loo fiirsado qaladaadka waddanka ka dhaco iyo crimeka ama dembiyada ka dhaco waddanka gudihiisa. Arrinkaas xaguu ka socdaa? Ragga soo baxay ee caraysan ee waxay doonaan ku hadlaayo social mediahani ha la qabto, ha la maxkamadeeyo. Soomaalida ma taqaana miya dadkan maanta hadalka ku hadlayaan dad ayaa ka shidaal qaadanayo oo hadhowna dadka lid ku noqonayo, dadka dhibaato u geysanayo? Ma taqaana miya? Dowladda Soomaaliyeed maxay laga gabataa? Waa in laga hadlo, waa in la cambaareeyo dadka isku diraayo ee confuska ah, waa in loo tilmaamo camal kale ay qabtaan. Yes, culimmadaa ka hadasho. Yes, dadweynaha ka hadlo. Danteenna maaha, danteenna waa isku duubni. Dalka iyo dibadda Soomaali waa inay ka damqataa dhibaatada gaarayso. Qurbaha dadka jooga dhib hadduu qabsado, dowladda Soomaaliyeed waa inay ka hadasho, waa inay u tacsiyeyso. Dhib hadduu qabsado dadka gudaha ku jirana waa in loo tacsiyeeyo sida dhacdo normally, sida dhacdo. Shaqaalaha dowladeed markii dhibaata loo geysto, marka dembiye lagu oogo, marka waxaynan halaynin qoorta loo geliyo, dadkan waa masaakiin, si fiican waxba uma fahansano. Shaqay soo doonteen, shaqo dowladeeday soo doonteen, garabay sugaayeen, wax in la fahansiiyey sugaayeen. In la eedeeyo maahayn, in la eedeeyo maaha. Dad badanaa la eedeeyaa, dadaa jeel lagu guray, daday dowladda dembi u qabsatay aynan ayaga sameynin. Shaqsi kale ee nerfisa oo sida loo hadla aqoonin ayaa iskaga tilmaamay dembi qofaan dembiba gelin. Baruuf ma loo haayaa? Maxkamad ma la soo taagay? Caddayn ma la weydiiyey? Ma ku hadlay hadalkiisa? Looyar ma loo qabtay? Dowladda markaa u shaqaysid xaq waxaad u leedahay systemku difaaco oo weliba free kuugu adeego iyo si ma aragtay bilaash ah. Dad badanoo waxaa jira dowladda ka shaqeeyo ee dembiye lagu soo oogay aynan gelin, la yiri dumaray xoogeen. Dumarkaasna waxay rabaan inay maxkamadaha imaadaan oy maantoo dhan dhex taagnaadaan dowladda iyo qofkay lacag ka duwan lahaayeen. Wax isii waaye waa ku dhaafaahe, haddii kale waxaasaa igu samaysaan kule. Waa blackmail, waa gumaad. Shaqaalaha dowladda ha la ogaado xaalkooda. Rag badan ayaa dembi lagu oogay qofounan aqoonin. Waa gurigiyaa uga dumay, xaaskiyaa ka carartay, furiinay dalbatay, dhibaataa ku dhacday, lacag uunan ugu talagelin inuu bixiyo bixiyo, bal iga tag, inkaar Allaha kugu riday, iga daba har. Marka shaqaalaha la gumaadayo, aawa dowladdii? Gabadh markay gumaatanto, haddii la cambaareeyo oo maxkamad la keeno oo tiifiyada laga arko oo dembigeeda lagu qaado, jeel loo taxaabo, kuwa kale majaha yaryar ee dadka problemka u keeni lahay way ka fariisanayaan suuqa. Marka ha la siboodo ragga iyo dumarka dowladda ka shaqeeya ee madaxa dhiigga uga furmi rabo, hana la siboodo dadkan dhiigooda la banaystay, ha laga hadlo oo maalin walba dariiqyada lagu dilo. Ninaa dilay iyo labaa dishay iyo shanaa dishay iyo afaraa dishay, waxaas wax fiican ma aha. Ilaahaa dilay, laakiin waa in shaqaalaha dowladda la siiyo xaquuq, waa in la siiyo, maxaan ku rahdaa, xaqooda. Awalay qaadanayeen lacagaan ku filnayn oo qutulyoonkooda ku filnayn, laakiin dowladday camireen, dadkay camireen, dalkay camireen. Haddana in dhiigooda layska banaystaa ma aha. Dadka dowladda u shaqeeya ee isjaakadeynayana waa inay jaakadka iska yareeyaan ee dadweynaha la sinaadaan. Yes, way fiicantahay qof walba inuu kor usoo qaado sumcadiisa, sharaftiisa, isi soo magacaabo, meel ka soo baxo, laakiin dad masayr badan markaa ka dhalatay caadiya layska dhigaa. Soomaalida kulligood qoorta waxaa ugu jira afaaraha qabiil qabiilka. Qof allaala qofkii shaqo la siiyana qabiilkiisay ka daba wadaayaan. Marka adigu caadi iska dhig. Haddaad xaafad degan tahay oo dowladda shaqo u bilowdadna, informationka xaafadaada bal dhegeyso. Meeshaad ka degan tahay magaalada fiiri information ka socdo. Arrimaha magaalada hadday riski yihiin, bal ka bedela xaafadda oo ammaankaaga fiiri. Hana baafinin sumcadaadii waxaaga, Hana ka caytamin tiifiyadii reediyoyada. Adiga naftirkaaga howshaada dhulka u dhaweey. Hebelow, hebelow, hebelow markii lagu yidhahdoo lagu wadwado maanta o dhan nambarkaaga la qorto, cadowga sahalay kugu heli karaan, waayo dadkii maanta ma mashquulsano. U fiirso dowladdaada markay dadka wada mashquulido oy rayadku xor yihiinay shaqaysan karaan oo dadkuba xaal adduunye mashquul ku noqdaan, adiga wax ku raba ma laha. Adiga boorinaa tahay, adigana wax kusoo raadsanaa ma laha. Laakiin maanta dadkii waa bilaa camal, dowladdiyaa lagu mashquulay, adigana amarka Ilaahay dowladdiyaa xoola ka heshay, dowladdiyaad wax u qabataa, hanti dowladaa haysaa, xafiis dowladaa haysaa, sumcadaadiyaa kor usoo kacday. Hebel hebel hebelaa lagu yiri, maanta adaa ka nuuraay xaafadda. Maxaa sugay marka? Maxaa sugaysaa marka? Cadowga Allaha idinka qabta inta dowladda u shaqayso. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay dantiina fiirsada. Shaqaalaha dowladda waxaan dhihi lahay adinkana dantiina fiirsada. Dowladda xafiisyada maamulo shaqaalahana waxaan dhihi lahay xaquuqda dadka dowladda u shaqeeyo bal fiiriya. Ka ugu sarreeyaa qoorta laga qabanaa, maxaa u malaynaya ka ugu hooseeyo? Ka ugu koreeya marka qoorta laga qabto oo sumcadiisa dhulka lagu jiijiido, adduunka rasbagtigoo kuu haynaa, sharaftoo kuu haynaa adduunka. Dad masaakiinee liite Afrikaane maskaxda ka liitaa noqonaynaa. Dowladda waa la qadariyaa, dadka u shaqeeya waa la qadariyaa. Waa dadka dowladda u shaqeeyo, waa dadka waddanka u shaqeeyo, dalka u shaqeeyo. Dad isku duuban in la noqdo ayaa heer lagu gaari karaa. Shaqaalaha dowladda oo dhiigooda la banaysta faraha ka qaada. Dadka shaqada raadinayo, raalihada, dadka shaqada raadinayo oo dowladda ka raadinayo, fadlan fiiri waxaa raadinaysid. Ka fiirso shaqada dowladda, ka fiirso. Maalinta shaqadaas lagu siiyo responsibility a kuu soo baxayso, mas-uuliyad zaa'ida kuu soo baxayso. Haddaad isi soo jaakadaysay, halka mas-uuliyadoo taqaanidna reerkaaga ay tahay, maanta mas-uuliyaddii dalkaa qaade, ammaankaagiyaa qaade. Shaqada dowladda easy maaha. Soomaali haddaad tahay, shaqada dowladda Soomaaliyeed maanta sahal ma aha. Jaakad weyn intaa gashatid dowladda ka doona shaqo, boos inuu ka bannaan yahay nuxnuxa lagugu sheegay, shaqo ka doona dowladda. Saaxiib, waxa iskugu kaa darsanaadaano. Balaan badan hayso, plan A iyo B iyo C hayso, balaanyo badan hayso. Shaqada dowladda intaa ku ordi lahayd, xooggaaga adoo maalaa laguu qaatay oo xor ahaado. Iska ilaali shaqada dowladda. Haddaa tagtid waa inaad maskax kale la timaadaa ood ammaankaaga fiiridaa, waayo shaqadaada xor markay tahay dadweynuhuna kuma rabaan inaad ka badbadida maahane. Dowladduna hadda waxbaba kaagama xirno, qof xora hataa xooggiisa maalaayo. Halkaas le ammaan haddii lagugu sameeyo, alxamdulilah xaalku yahay. Shaqada dowladda hadduu hunguri kaa galay, calafna aa ku leedahay, Ilaahay kuu sahlay, taati ka samee, taati ka samee. Cadowgaaga 2-0 ku dhaaf. Dadka maanta cadowga waa dadkaagii. Midaad iska ilaalisid iyo midaad isku ilaalisid mataqaanid. Qofkii qofku ugu jeclaa ee garabkaaga ahaa aa 2-0 kugu dhaafooyo, mana ogaan kartid. Maantoo dhan wax la ilaaline. Shaqadaadii goormaa si fiican u raacataa haddaaba dad ilaalinaysid? Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido. Laakiin waxaan kuu sheegaa, aqli aan kugu jirin iyo taatika aan kugu jirin iyo maskax aan kugu jirin aa lagaa rabaa. Shaqo dowladeed haddaa haysid, FBI inaa noqotid waa maantoo dhan waxlee baaree, maantoo dhan waxlee iska jiree, maantoo dhan waxlee dhagadhageyne. Waxaasoo howla maxaa kuu keenay? Waa shaqo dowladeed, waana shaqo, waana laguu baahan yahay. Dad aada u fara badan aa loo baahan yahay, qaybo aada u fara badan ayaa dadka looga baahan yahay. Dadweynaha Soomaaliyeed garab haddaadan ka haysanin, shaqada dowladeed ma wadi kartid. Qof cuuriyaana ee wheelchair ku fadhiyo ama kursiga dadka lagu riixa ku fadhiyo ayaa shaqo dowladeed qaban karo. Dadkii lixaadkooda qabay ayaa shaqo dowladeed wadi waaya. Ma u malaynaysa qof cuuriyaan inuu shaqo dowladeed wadi karo? Wadanku hadduu nabad yahay, qof cuuriyaana ha wadi karo shaqadaas. Qof walbaa wadi karo, ragaa wadi karo, dumaraa wadi karo, waayeelaa wadi karo, dad dhalinyaraa wadi karo. Marka dadweynaha waa daaleen, dadweynaha Soomaaliyeed way daaleen. Inay shaqaystaanna way rabaan, dowladda inay la shaqeeyaanna way rabaan, laakiin dowladda tareerina ma bixisaa ammaanka dadka sugaayo, ammaanka dadweynaha tareerin bixinaa ama tababar bixinaayo ma bixidaa dowladda?
Dadkaasna ma ku qanacsan yihiin habka loo qanciyey? Haddii dembi laga galo, meelay ka dacwoodaan ma haystaan, daday u sheegtaan arrinkooda ma haystaan, maxkamado ma tegi karaan oo dowladda ma ka siboodi kartaa maxkamadda. Dembiyaa lagu soo oogaa qof, gurigiisaa loogu weeraraa, dhiiggiisaa la daadinaa, hadhowna sorry aa la dhahaa. What is this? Khalad waaye, khalad weyn waaye. Shaqada dowladda waxay isku bedeshay shaqo danger ah, shaqo khatar ah, shaqo foolxumo ah ee laga xishoodo, shaqo adoo shaqaynaya ah haddana baahan tahay, shaqo aan on time lagugu siinaynin lacagtaada oo xilli go-an aan lagu siinaynin biilkaaga, shaqo aan isku qalmin nolol maalmeedka magaalada reer lagu dhaqan karo ama qof ku noolaan karo. Iyo maxaan ku irahdaa, shaqadaa qabanaysid. Haddii shaqada laga wada tago, xaggee la aadaa? Ma waddankaa ka tegee? Shaqo dowladeed qof bilaabase ma maanta suuqoo yaanyo ku gadaa? Waxyaabo badanoo ceebaha jiro. Dumarka waa ka lacag yar yihiin ragga, haba noqoto waxay rabtabee. Maxaa keenay xaquuqdoodii xataa in laga tallaabsado, haddana halkii lagu dhaafo? Meeqo qofaa la dilay haddana aanan dib dambe loo fiirin afaarahooda? Meeqaa xanuunsan oo xanuunsatay? Waa in shaqada loo helaa wax badan oo siboodaa. Yes, waddanka howlaa ku socoto, waddanka dhibaato badanaa gaartay, waddanka waa loo garaabaa, shaqaaluhu way garaabaan, laakiin ma u sheegtay inay garaabaan? Ma u sheegtay inuu brogaraamo badan socdaan? Brogaraamada qaarkood dadka xanaaqsanaa loo sameeyaa, tiifiyadaa laga sameeyaa, dhiirigelinaa loo sameeyaa, dowladda inay soo dhawaysataa loo sameeyaa, dad shaqaalahoo dhanaa la ballamiyaa, shaqada lama adkeeyo, qabiil qabiilaa wax lagu bixiyaa. Bal fiiri arrinka meeshaasi. Dadka qaar afaaraha qabiil qabiilka ma ku xirno, qabiilkiisaba ma yaqaano, qabiilkiisana kuma xirno, qabiilna waxba kuma raadsado. Wuxuu rabaa system dowladeed inuu wax ku helo. Markaas haddaas la sameeyo training ama tababar dhalinyarada meel ay ka doonato, ay dowladda fangaraynayso, dad badanaa kuu soo aruuri lahay dowladay, dad badanaana shaqadaan rabi lahay. Shaqadaana maanta waa fashion, sevenkan la joogo shaqo dowladeed waa fashion. Aniga shaqsiyan waxaan qabaa shaqo dowladeed waa boring, waana lug xiran tahay, waa wax ku lug xiraa oodan xor ahayn, ood maanta oo dhan mas'uuliyad qaaday, oo maanta oo dhan aad ku dhaaratay inaadan wax qaldaynin. Xor haddaa tahood iskaa wax u qabsanaysid, beertaadaa kuu soo go'i lahayd, waxaa rabtidna ha kuu noqoto, waxay rabtaa ha kuu noqoto. Marka shaqo dowladeed, maskaxda dowladdan waa inay maskaxda ka shaqaysiisa meesha fadhido. Dad badan ayaa xanaaqayo oo dhararayo oo wax sugaayo. Waxay sugayeen anigu ma aqaan, laakiin waxay sugaayeen markay dowladda dooranayeen, ay garab siinayeen, waxbay sugaayeen. Waxay sugaayeenaa malaha soo daahay. I don't know waxay sugaayeen, xabad nanacmay sugaayeen, moogi waxbay sugaayeen. Maanta waxay noqotay inay ganuunacaan. Fadhi ku diriryo badanaa jiro, fadhi ku dirirka online fiiriya dowladay. Dad badanaa sanka biyo kulul ka wado, dowladda ka been abuuraayo, shaqaalaha dowladda nacaayo. Dadkii shaqaalaha ahay waxaa hadda la bilaabay in xabad xabad loo ugaarsado. Been abuuraa jiro. Qof dowladda kamida ayaa la dilayaa, hadhowna waxaa la leeyahay qabiilkaas kalaa dilay. Laba qabiilaa la rabaa in qoorta la isku geliyo. Si kastoo dowladda loo burburiyo, qabiilaadka Soomaaliyeedna loo soo dudinahaa, qoorta la iskugu gelinaa. Marka khaladaadka dadweynaha loo fiirsado, kuwa dadka isku diraa ha loo fiirsado, kuwa loo hoggaansan yahay oo qaladka ka shaqeynaa ha loo fiirsado, xumaha iyo samaha kuwa ka dhex shaqeeyo u fiirsado oo meeshay nabadu taalo ku mashquulaayo. Waa hal hal qof ee xumo wado, waa hal qof oo xumo wado. Mar walba waxaa jira group qasan ama dad qasan oo qof xumo ka wado. Waxaasna waa wax personalitygiisa ka qaldan. Marka qofkaas qaldano ma dalkuu ku jiraa, ma dibadduu ku jiraa? Yowse hogaamiyaa, yowse hagaa, muxuuse ka dhaadhiciyaa? Maxaase keenay shakhsi Soomaaliyeed ee weliba rayad ah ee maanta aan dowladdaba xataa cirif ku lahayn inuu isku dayo inuu qoorta qabto mas'uul sare, haddana laga dhagaysto? Maxaa keenay in lagu mashquulo shaqsi dowladda ka shaqeeya privacygiisa oo laga been abuuro, oo dowladdina ay u ceyrsato, oo gurigiisa lagu weeraro ama dariiqa lagu weeraro ama xafiiska dowladda lagu eedeeyo, markaas hadhow lugii gacan isdhaafa laga jibiyo?
Qaladaad badanaa jiro. Waxaasna wax meel dheer na geynaya maha Soomaali haddaan nahay, dalkii dibaddaba. Dadka dibadda joogoon anigu kow ka ahay, afaaraha Soomaaliya waa ka warhayaa, ummadaana ii keento. Waxyaabo badan oo waxaa jira afka aan laga qabsan karin oo dowladda la yaalo. Arrimo badanayna dowladda xalinaynaa jiro, dadweynahana confused ay ka qaadeen ama ay ku wareereen. Dad masaakiinaa jiro oo nacayb ku jirin, oo dowladda u daacada, oo dowladda u shaqeeyo, oo shaqadooda qabsado. Hadhow dadkaas xaqooda marka la galo lama soo saari karo. Dhiigooda marka la daadiyo meel loo dhaafa male. Agoonaa joogto, rajaa joogto, dad masaakiina waxaa jira maskixiin isdhaafi rabo. Waxaas khataray leedahay. Fikrado fiican ha la curiyo. Waa la buuxaa, dad badanaa dowladda ku jiro buuxo. Allaha badiyo, Allaha barakeeyo, laakiin fikrado cusub waa in la curiyo. Waddanka iskama qurux badnaanayo fikrad la'aan. Waddanka nabad ma noqonayo fikrad la'aan. Dadku isma maqlaayaan fikrad la'aan. Adduunka kale hala dhagadhageeyo. Maxaa u hagaagay wadamada deriska? Maxaa u hagaagay adduunka kale? Maxaa u hagaagay? Sidee dhaqaale ku sameeyaan? Sidee dadkooda maqsuud uga dhigaan? Sidee dadkooda u xaliyaan? Sidee dowladooda u kala dambaysaa oo laysku maqlaa? Qofka aad la shaqaynaysid hadduu warkaaga rabin, uu caraysan yahay, maxaa qabsan kartaa? Adiga isfiiri, maxaa qabsan kartaa? Qofka aad la shaqaynaysid baa hadduu caraysan yahay oo adigiiba eed kugu wado, qaarna laysiyaal ay yihiinay kuu jiijiifaan, maxaa samayn kartaa? Baarlamaanka marna lama aamusii karo, marna hal kelmadba ma dhihi karaan. Barotokoolkii maxaa ku dhacay? Dadkan maatareerin la siiyo aan howlahooda qabsanaynin, laakiin biilkooda meesha ku ilaashanayo, maxoolay la jiraan? Maxoolay la jiraan? Su-aalo badan ha la isweydiiyo. Dadweynaha waa aqli, aqliyay leeyihiin, waa dad clever oo aqli leh. Mar kasta waxay la socdaan situationka dowladda. Dowladdana ayaantan dadka waxbaaba kaga dhegay, ma aqaan wax uga dhegay. Way jecel yihiin dowladda. Miraayada iska fiirinayaan aad u mudda, aaday u jecel yihiin dowladda. Wax walbe oo dadweynaha ka qaldamo, dowladdana waa ka qaldan yihiin. Wixii dowladda ka qaldamo, dadweynahana waa ka qaldan yihiin. Somehow waa laysku baahan yahay. Marka insha Allahu khayr, arrimaha dowladda ha la xaliyo. Dadka dowladda ku jiro ee u fiirsanaya dadweynaha xanaaqsan xaalkoodane nabad ha lagu dejiyo. Waxaan waa siyaasad. Dowladda waxaaba laga rabay siyaasadda ugu sarreyso in laga helo. Ma lahayn in laga helo. Maya, maya u dhajisan dowladda, maya albaab xiranay noqote. Arrimaha qaarkood inay ka aamusaan maaha. Arrimaha qaarkood wax laga aamusi kara maaha. Weliba marka shaqaalaha xaqooda lagu tumanayo, wax laga aamusi kara maaha. Dadweynuhu markay isdardaraana isdilayaan, wax laga aamusi kara maaha. Cadowga markuu soo badanaa, waxaa ka aamusi kartid maaha, waayo berrigeedaa gashaa weyne. Dadkaagii markay cadow noqdeen, yaa iska jirtaa, yaase la jirtaa? Maxaase laysku garabsadaa oo meesha yaallo? Waqti badanay asxaabta i weydiinayeen inaan topigan ka hadlo. Finally maantaan u helay firaaqo. Shaqada dowladda, shaqo nabada Allaha ka dhigo. Dadweynahana dad nabada Allaha ka dhigo. Adduun iyo aakhiro kala badan, adduun iyo aakhiro kala badan. Adduunka Ilaahay naguma fidneeyo. Wax kastoo la qaso haddaad samaysid, dadkaagii dalkaagii le kula soo noqotay. Khasaare ka weyn ma laha adiga dadkaaga wax u geyso. Kheyr badanaa idiin dhaafayaa. Ilaahay ha naga dhigo dad wanaagsan dalkii dibadda, dadkoodana jecel, dalkoodana jecel, Ilaahayna u baryo. Yaas arrinaa noo qooshan, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka fiican inaan Ilaahay barino, danteenna aan garanno, saan wax u rabnane dowladda inaan ugu sheegano. Meelaan ku sheegno ma naqaano, laakiin waa hadlaynaa. Ilaahayna ma aamusiiyo. Waa Maamuwaano idinla maantii maalin walbe. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr, cafiya, masaabax. Walaalihii aan kala soo daahay barnaamijkan, finally waa kana. Shaqo dowladeed kheyr Allaha ka yeelo. Kheyr badanaa idiin dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.